Maalmaha ka mida waxaa isoo wacay qof dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, anigoo toddobadii ku jira oo arooskii ku jira ayaa gabadhii aan soo aroosay waxay igu tiri, niyahow adigu ma taqaanaa habka wax loo furo, sida wax loo furo ma taqaanaa? Markaasaan idhi yidhi, maxaan u aqoon waaye? Markaasi waxay tidhi, maxaad dhihi lahayd lacalla haddaad i furayso, bal hadda isku day inaad i furto, inaad hadda i furto bal isku day. Markaasu waxaan idhi yidhi, saddex dalaaqaan kugu furay, saddex dalaaqo aan kugu furay. Marka sheekhu waana isla joognaahe, bal ka warran mas'alada, gabadhaasi ma iga furan tahay mise igama fura? Waa nidaam ku yimid kaftan iyo cayaar cayaar. Laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saddex arrimood kaftankoodu waa dhab, waa xaqiiqo, runtooduna waa run, kaftankooduna waa run, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa arrimood maxaa ka mid ahaa? Annikaaxu waalaaq, nikaaxa iyo furiinka iyo xuraynta. Saddexdaas nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofku hadduu si kaftama xataa u sameeyo waa xaqiiqo kaftankooda. Idan marka ninkii dhallinyarada waxaan ku yidhi, gabadha way kaa furantay. Aaduu marka u qariibsaday, aaduu u qariibsaday. Wuxuu yidhi, intaasoo maalmood, intaasoo habeen ayaan isla dhaqmaynay markaan ereygaa ku dhawaaqay ka bacdi. Marka waxaan ku yidhi, hadda haddaad ogaatay waa kaa xaaraam, gabadhan inay ajnabiga kaa noqotay dib uguma laaban kartid ilaa nin kale ay soo guursato. Marka ulajeeddada waxaa weeye, ummaddii mujtamacii waxay u haystaanba diinta islaamka barashadeedu wax laga maarmi karo, wax laga maarmi karo oo loogu talagalay dad gaarahu inay bartaan. Mujtamaca dhan ayaa laga rabaa, leanna waxaa weye nikaaxaagii, dalaaqaagii, ganacsigaagii, cibaadada.